Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddi loo magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan sababaha keenay in dhowaan koox ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay guddi loo magacaabay inay baaritaan dhammaystiran kusoo sameeyaan shaqaaqadii maalin ka hor ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlay sameynta baaritaan dhab ah oo lagu sameynayo dhacdadii xabsiga dhexe si loo helo warbixin dhammaystiran oo go-aan lagu qaadan karo ayaa lagu magacaabay guddi farsamo oo guddiga kala shaqeynaya fududeynta baaritaankaasi. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey guddigan siihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa kasoo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibman lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday, wayna ku jiraan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.